Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kanada, siiba magaalada Toronto, ayaa waxay xaflad sagootina u sameeyeen wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Cabdidheere, oo usoo ambabaxay dalkiisii hooyo ee Somaliland. Maxamed Cabdidheere ayaa waxaa keli u saaray walaalkii, taasoo hadda xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid wanaagsan. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya in barnaamijkan qeybtiisa dambe ay ku jiraan oo aad ku daawan doontaan waraysi gaaban oo Axmed Naasir Jibriil Faarax uu la yeeshay wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Cabdidheere. Waxaanan wax ka weydiinay maadaama uu xilal hore Somaliland uu kasoo qabtay, iminkana dalkiisii Somaliland uu kusii jeedo, ma xil ayuu ka doonanayaa mise xukuumadda Somaliland ayaa u yeedhay? Waxaana kale oo la weydiiyey xisbiga uu taageersan yahay. Munaasabadda ballaadhan ee lagu sagootinayay ayaa waxay ka dhacday Hotel Sahan ee magaalada Toronto, waxaanay munaasabadii sagootinta ee loo sameeyey u dhacday sidan ee daawasho habboon.
Odayaasha, hablaha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, madaxda, cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka, aqoon-yahanka, marka ugu horeysa horta salaanta islaamka aan ku salaamaya, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa kelmad mahadnaqa inaan idin idhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa horta marka hore waxaa la yidhi xaqu lmuslim calaa akhihi lmuslim, waa xadiis Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ina furay. Xaqu lmuslim calaa akhihi lmuslim waa dhowr nooc. Marka mid un baan ka soo qaadanaya. Waxaa ku jirta in qofku uu soo ajiibo marka dacwad lagugu yeedho ee lagu yidhahdo kaale. Marka inaad ka soo qayb gasheen oo halkan timaadeen waa xaq aynu isku wada leenahay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu alf khayr baan idin leeyahay. Waa bil Ramadaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo acmaasheenna haynoo aqbalo. Markaan intaa kasoo gudbo, ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa laba kelmadood in laba saddex qof ay yidhaahdaan. Waxaan doonayaa kelmad ama laba inuu yidhaahdo adeerkay, saaxiibkay, odaygeenii Idris Cigaal oo halkan caawayna la fadhiya.
Isagaa Kafuururaxiima u cawal naqay inuu inala fadhiyo maanta, oo ah Maxamed Cabdidheere. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dhammaantayo dadkanoo ah xuduntaadii in aad noqoto ku faa'iidaysta dalkiisa iyo dadkiisana ugu faa'iideeya. Ilaahay wuxuu kaaga qoray walaalkaa inuu ku siiyo, dadkan aan la joognaana ku hirgeliyeen. Dhakhaatiirtii iyada qudheedu hawshaa qabatay waanu aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Ma hadhin hadal lays yidhaahaa, waxaynu iskugu nimid wax kale maaha, waa intaa. Caawase waxaa halkan ka dhacay kaftan rag iyo dumarba leh. Maxaa inoo diiday inaynu qabsanno xaflado sidaasa oynu ku midaysannahay, oynu ku waxnahay, oon ku walaalnahay? Wax alla wax inoo diiday ma jiro oo aanina ka hayn. Kaftanka baalaxooftada ah iyo kormeerka ah ee ah kutirikuteenida waa wax meel iska yaalla. Habeen wal oo la yimaadba 10kii sannadood ee u dambeeyey intaan hubo, mar walba waxaanu idhaha markaan saa isugu nimaano, ceella uma maqna, ceella uma qodna, cidina uma maqna. Caawana waa sidii. War Maxamedan ku sagootinu si laysku arkibaa allaa oge inaannu nidhaahno nagaga tag urur Somaliland ah oo community ah inaad u noqoto. Habeenkii Maxamed la sagootiyayey ayaa isagana dhidibada loo taagay. Haddaad cilmi leedihiin cidiinme maqmaqna, haddaad ciro leedihiinna anaaba isarkaaya, haddaad caawimo kale leedihiinna war cid idiin maqani ma jirto. Adduunkaad ku nooshihiinna kolba sida loo joogo iyo meesha la joogo ayaa macnahayga la yeeshaa. Ma waxaan ka liidanaa dadka kale Soomaali aynu wadaagno ee meel kastaba ka soo biyo cabay? Ma taasaynu ka liidanaa? Innakaa halkaa isdhignay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadaada inaad noogu dari doonto. Allah isu kiin keeno oo waxba iskuma haysanee, qalbigiinna Allah isku xaadho oo communitigiinna Ilaahay oo Markaan soo hadlana idhaaho, haddaan Maxamed ahay oon caafimaad qabo, communitygii Somaliland ka warrama. Ilaahay baan ka baryayaa taasi inay noo hirgasho. Ilaahay baan ka baryayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, Maxamedow, wax kaloon ku odhanaynaa ma jirto, ducaa nala gudboon. Halkan waxaanu iskugu nimid waa inaynu kuu ducayno, adiguna inaad noo ducayso, inaan isku ducayno. Ducadeenna qof walba ha ku dara. Ilaahayow communitiga Somaliland, Ilaahayow isu keen.
Adeerkay Diric Sigaal aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qaatay ee quluubtooda uu geliyo hadallada iyo kelmadaha qaaliga ah uu adeerayna yidhina Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan leeyahay Maxamedna waxaan odhan doonaa, waxaa tidhahdaa Ilaahu beerkooda burcad isu mari. Ya soo maaha? Ilaahu beerkeena burcad isu mari. Runtii waxaan jeclahay inaan Maxamed Cabdidheere oo halkan fadhiya oo caawa aynu ugu talagalnay inaynu nidhaahno waad ma horta aan dib u yaro noqda ee dee ninkan lacag fara badan baynu gelinay iyo howlo fara badan haddaynu dowladda Kanada nahay. Ya xoolo fara badan baynu gelinay. Community-ga reer Somaliland ee Toronto joogaana qalbi fara badan iyo moral fara badan iyo caawimad fara badan iyo duco fara badan iyo visitation fara badan baynu gelinay. Marka waxaanu leenahay inaad Ilaahay kuu barakeeyo walaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Community-gu waxyaalaha muhiimka ah ee ka muuqda, ee halkan ka muuqda, ee aan lahayn ama siyaasadda ama qabyaaladda aan lahayn, waxa weeye taa imika Maxamed uu halkan ku joogayo, taynu ugu nimayn caawa halkan ku fadhino. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dee odayaal baa fadhiya. Anigu markii hore waxaan islahaa afduuba oo halkaa ku jar, laakiin niman fara badan oo hadal haya baan arkaa. May boqorka iyo Jabane labadaba weenaan haddii kale eeg marka xajka la tago meel baa jirta la maro aan la dhaafin moogta. Marka meel la isugu yimaado dee horta mujaahidka lama dhaafi karo. Marka mujaahidka ayaan kusoo dhaweynayaa microphone.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Sida odayaashii sheegeen, waxaan jecelahay inaan aada idinkaga mahadnaqo imitaankaa isugu timaadeen Maxamed Cabdidheere sabootigiisa, oo aynu magaranaysa waxyaaba badan inagaga baxeen. Qofka ugu liito duca kaga baxtay soo karmis. Marka waxaan leeyahay waddanka la yidhaahdo Somaliland ninkii shaqa u soo qabtay waxaa Ilaahay khayr ka siiyey, aad baanu ixtiraamaa. Shaqaduu soo qabtayna shaqa wasiir bay ahayd, markii waddanku ugu daraabay ahayd. Haddii inta ugu yarna waxaa tare ilaa uu qof ka dhig hadduu wax taray. Waxaan leeyahay qofkaas waa mujaahid, waa qof khayr qaba, waa qof Somalilander ah. Wasiirkii Maxamed oo mar aynu dee ka shakinay, magaranaysaa, aada u xanuunsaday, Ilaahay haddana soo nooleeyey oo aada u qurux badan maanta ayaynu sii sabooteynaa insha Allahu tacaala. Hadduu mar kale waddankii jago ka qabto iyo haddaanu ka qabanba, mujaahidiintii baa lagu darayaa dagaalamaysay, kuwa daba yaalla buu ku jiraa. Ka tukansatay. Marka haddii Ilaahay idmo, Somaliland ha noolaato, ha jirto, wixii wuxu qabtayna ha jirto. Ducadooda waanu badinaynaa. Wax allaale wixii Somaliland wuxu taray ayaanu ducaynaynaa, isaguna wuu ku jiraa. Ducadayadu halkii bay ka socotaa, kaama hadhayso, way kusii daba socotaa, way kusoo daba socotaa insha Allahu tacaala. Ilaahay kelidaha kuu barakeeye walaalkaa ku siiyey insha Allahu tacaala. Ilaahay xooggaagii iyo maxaan ku dhahaa caafimaadkaagii.
Mujaahid Axmed Jabane uu mahadsan yahay. Waxaan mikrofoonka imika u geynayaa ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Min Allah, boqorka qurba joogga reer Somaliland oo caawa halkan inala fadhiya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaynu ugu sii sabootaynaa Maxamed Cabdidheere. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka meesha isugu yimid dhammaantood. Waxaa kaleynu mahadnaq gaara siinaynaa haddaynu reer Toronto nahay Cali Cabdidheere oo xilb weyn inaga furtay, oo Ilaahay khayr ha ka siiya isagana, walaalkii badbaadiyey.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u barakeeyo oo caafimaad saa'ida ka siiyo kilidaa la siiyey, inana xilbo inaga furtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed Cabdidheer, waxaan kula talinayaa inaynu aad ogaato dadka reer Somaliland sidaad wax ugu qabatay hore, iminkana wax ugu qabato, insha Allahu tacala. Inta cimriga Ilaahay kaaga hadhay ha ku dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland halkan isugu timid, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Axmed Cabdidheerena, waxaan Maxamed Cabdidheerena, Axmed baa igu quflaney, waxaan leeyahay adigana caafimaad sareecana Ilaahay ku siiyo, waddankii oo caafimaad qabana aad tegtid, dadka xaggii joogana nagu wada salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa microfoonka imika sacatil wasiirkii ama macalil wasiirkii hore ee madax Somaliland. May dhowr waxbuu soo qabtay, qaar baanu doonay inaan sheege, laakiin ayaan ku wareejinayaa ninkaynu caawa halkan isugu nimi aynu ku sagootiyeyno, ayaan microfoonka u dhiibayaa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo Maxamuud Jirde iyo makhaayadda Sahan aad iyo aad bay umahadsantihiin. Cunto aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba makhaayadda waanu mahadnaqaynaa iyo restaurantka. Maxamed Cabdi Xuseen, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiinan halkan iskugu timi, rag iyo dumarba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sabootiskan caawa ayn isku wada aragteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadoo dhan horta Ilaahay baa leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa intii aan xanuunsanayey sidii ay sukay berber taagteen rag iyo dumarba, sida ay ii soo booqanayseen, sidii markaan xusbitaalka ku jiro, sidii marka aan golayaasha ay iskugu yimaadaan dadku cid waliba isukay berber taagaysay ee kursiga iiga kacaysay, ay say morally supportive-ka u ahaayeen, ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Sidii lay qaadayey ama cusub ama ballan dhakhtar ha noqoto, sidii cuntooyinka laygu soo sameynaya habluhu iigu keenayeen especially, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa maalin waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a aniga oo dhakhtarka ku jira, waxyaabaha aanan ilaa weyn ayaa waa tan maaragtay marka qofku ay pneumonia wax ku dhacaan loo xidho maaska, ayaa 10 hablood baa ii wada yimi oo dhinaca hareeraha iskaga taagay. Aniguna insulator baan ahay oo waxaa iigu jirta bahashii dawadii. Deedna indhahan kala qaado, dad waxa wada yalow uga xidhan oo wada haweeno baan arkay. Deedna waxaan isra waxaad ku jirta waxa kaloo i soo martay laba sheekh, Sheekh Cali nin la yidhaahdo iyo Sheekh Khadar nin la yidhaahdo, oo laba khamiis oo cadcad xidhan iyo laba koofiyadoo xidhxidhan ayaa hareeraha. Waa tan marka qofka loo sameeyo transplantationka morphine waxa la siiyaa batan uu antibaina ood iskaga jebinayso bahasha, isku toojinayso. Dabeedna hareerahay qur-aan igala galeen. Dabeedna waan soo toosay. Waxaa jiray inan Malaysiana oo iga soo hor jeeday, laakiin aniga every minute qof bay soo gelayay. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, reer Toronto ama Westka ha joogaan ama halkan ha joogaane, every minute qof baa ii soo gelay oo soo booqanayay. Inankaa ciduma gelin, nin islaamana wuu ahaa. Inamadiiba waxaan ku yidhi, waa nin ninkaas aadna wuu taahayay, cidna uu soo gelaysa, waana nin muslima ee u tago oo intaa ay igu akrideen nin leeg ku akriya. Deedna way u galeenoo inankii dawadii ku jirto ayay hareeraha qur-aan kala fadhiisteen. Inankii wuu soo toosay. Markuu soo toosay buu arkay labadan ee khamiisyada cadcad xidhana eh malaa'igtii buu mooday. Allahu rabbi wa furqaanu diin. Waxaan idinka horta maanta haddaba taas waxa weeye experiencekii ayaan ka soo maray dalkan. Horta waxa iigu ducaysaan In Ilaahay horena ducadiinnii hore oo Ilaahay waaye qabalay, maantana waxay u ducaysan Ilaahay ii siyaadiyo. Idinkana intii xanuunsanaysa iyo intii dhibaato haysa Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado, ubadkana in Ilaahay ubad khayr qaba. Waa ayaan Ramadaane ducaynu iskugu nimeeya. Ilaahay ubad khayr qaba oo masaa'ibkan dunida Ilaahay ka nabadgeliye, Ilaahay idinka dhigo ubadka iyo guryaaba. Mid waa iga codsi, waar intaa dal baynu joognaa 33 milyana. Intaas waxaan u malaynayaa inaanu 200 oo qof ka badnayn, haddaan ugu badnayno 1000 qof noqonayno. Maanta awow meedhan baynu nahay. Ciid baaba soo gelaysa, bal ciiddaa horta kaga bilaaba oo baark iskugu keen keena innaga iyo ciyaalkeennaba. Ciiddaa maanta inagu soo socota innaga iyo ciyaalkeennaba, bal baark ka weska jooga iyo ka jooga iska iyo ka meel kale jooga inoo dhowba iyo ka Ajax deganiba, bal baark inaan iskugu nimaadno. Oo Hereeriyiintu waa qoomiyad inaga yar innaga, 10 goor bay inaga yidhiin, haddana waxay leeyihiin bahalkii. Waxaan ugu tegey inaan Lubnaaniya baan ugu tegey oo loo yara ayaan ugu tegey Edmonton. Inankii Lubnaaniga wuxuu igu yidhi, waxaa qofkii shaqaynaya soo ma aragtid, waa lawyer, waa lawyerka ugu sarreeya Alberta, waa wada Lubnaaniyiin buu yidhi, caddaan maaha. Shalaytaa annagaa madow hayn buu yidhi, halkan Muslim baanu hayn, madow baanu hayn halkan, maantana waa adiga aragtay, wax kale maanu samaynin buu yidhi, kuuli baanu hayn buu yidhi annagu iyo beereley, adduunyadeedii baanu isu geynay buu yidhi. Oo inanka ee studentee kasta waxaanu ka bixin jirnay buu yidhi, waxaanu odhan jirnay ama dhakhtarnimo baro ama loo baro, waxaas weeye productkeygii buu yidhi. Innagu waynu samayn karaynaa taa. Waxaan aad iyo aad u example ugu soo qaataa had iyo goor dadkeennii deganaan jiray East Africa. Innaga carruurteennii iyadoo guriga labadaba qof ee ka hadlaaba, labada qof ee ku nooliba ay yihiin reer Somaliland yihiin, ayaan haddana carruurteennii garanayn af Soomaaliga. Miyaanay mucjise ahayn? Oo ilmaheennii markaynu la hadallo aa odhanaya, marka la yidhahdo waar iska warran la yidhahdo, waxa weye carruurteenna waynanu bar Chineska de Chinese waliba wuxuu ka hadlaa afkiisa, Chinese buu ka hadlaya isagoo luqadda kale ku hadlaya. Hindi waliba wuxuu ku hadlaya afkiisa. Hindi aan af ku garanayn af Hindigii ma jiro. Marka haddii kale waynu ku yidhaha dhikeed garoobeena halkan. Laakiin qolada East Africa, nin Dembi la yidhahdo halkan nala fadhiistay iyo bahalkii Maxamuud nin la yidhaahdo Maxamuud Cismaan, ha naaysta sheegi maaye, ha saaxiibka weeyaane. Ha waxaan ku idhi af Soomaaliga iyaga inaga badiya oo ciyaar Soomaalida iyaga inaga badiya. Ha hadlaba maan eegin. Waxaan ku idhi markaa waxa weeye carruurteennii inaynu isku macallimiin baynu leenahay oo dhigi karaya luuqadda Soomaaliga, carruurteenna u dhigi karaya. Waxaan tegay Ottawa, waxaan arkay class dhan oo caddaan oo af Soomaali baranaya, oo inanka yare baranaya uu ku leeyahay aabihii, inankaygu hadduu berita af Soomaaliga barto, uu Faranskana yaqaano, Englishkana yaqaano, wuu ka advantage badanaya yaqaano bilingualka dalkan. Waana runtiisa. Marka advantage bay u tahay. Marka halkanna waxbaa ka tari kartaan, dhulkeennina waxbaa ka tari kartaan. Ibrahim Salaan nin la yidhaahdo iminkaa inaga baxay oo yidhi fasaxa ayaa habeen dhaweyto halkan koofiyadda dhigtay oo wuxuu ururiyey $410. Wuxuu igu yidhi intuu ii dhiibay, in adeer markaad tagto xafiiska dadka dhakhtarka dadka waalan, 410-ka hilib u sii, wax kale ha u siinin, hilib u sii. Caqligii dad qub buu igu yidhi. Anna koofiyaddaan dhigto waxaan ku yidhi isagu waar iigu rida. Iminka waxaan hayaa 700. Ya 700 baan hayaa. Ha ima ya ha imikana waan dhiganaya markaan keega aan jaro. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaan idinku ogaya waa halkii Idrise. Ilmayaal, waxaad samaysataan, waxaad samaysaan, carruurteennii way kortay, waxbay barteen, master degree miidhan weeyaan inan iyo hablaba.
Waxa keliyaynu ka faa'iidnay halkan aynu scatteredka ku nahay ee eastka waxa weeye carruurtiibaa gooni goonidii wax inoogu bartay in number one bal horta laysu ururo, oo haddii guriga la iibsanayo xataa meel laga wada iibsado, oo haddii la karaysanayo meel laga wada karaysto, oo ubadkiina isbartaan ay community noqdaan. Number two, in la baro af Soomaaliga iyo school classes. Way dadaalaan habluhu, hooyooyinku way dadaalaan, oo waxay ku dadaalaan carruurta qur-aankay baraan oo masaajidaday geeyaan oo salaaday baraan oo diintooday baraan. Laakiin odayaashii waxaa looga baahan yahay inay iyaguna af Soomaaliga baraan.
Dhinaca kale, Axmed Cabdidheere ayaa markii xafladdu soo dhammaatay waxa uu u warramay wariye Axmed Naasir Jibriil Faarax. Ugu horreyn, su-aashii koowaad ee uu weydiiyeyna waxay ahayd qaabka uu u arko xafladii sagootinta ahayd ee jaaliyadda Somaliland u samaysay.
Axmed, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, caawa waxaa isugu yimi halkan reer Somaliland oo dhan, jaaliyadda degan magaalada la yidhaahdo Toronto, especially Scarborough ayaa iskugu yimi. Waxay xaflad aad iyo aad u qurux badan oo duca iyo sabootis bay iskugu jirtaa.
Axmed Cabdidheere ayaa ka hadlay kala qaybsanaanta ka dhex jirta jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada iyo sababta keentay in iyaga oo kala xisbiya ay haddana munaasabad sagootina isaga u sameeyaan.
Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taas aniga muddo badan baan halkan joogay imaka oo aan ku xanuunsanayay. Saddexda xusbi qaran iyo jaaliyadda Somaliland oo dhani giddigeed way iskaga berber taageen. Caawana si aad ka arkaysay xafladdii way wada joogeen. Marka insha Allahu tacaala markaan soo noqdo waxaan u malaynayaa inaan horena u ahaa imakana noqon doono ururiye.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey waxa uu ka filanayo dalkii maadaama uu u socdaalayo Maxamed Cabdidheere, waxaana uu ku jawaabay.
Ilaaha raxmaankaa boqorka waxaan ka rajaynayaa in anigoo nabad qaba iyo dalkiiyo nabada iyo dadkiiyo nolola aanu soo tagno halkaa. Markayaan tago insha Allahu tacaala waxaan ka fila waa barwaaqo, dhulkii roob badan baa da'ay, bashbash iyo barwaaqaan ka filanayaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, Maxamed Cabdidheere waxa uu ka hadlay xisbiga uu taageersan yahay, maadaama uu walaalkii Axmed Cabdidheere uu ka mid yahay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu ku jawaabay.
Taasi mid nagu cusub maaha. From the beginning markii axsaabta Somaliland la sameeyey, aniguna waxaan ahaa UDUB, walaalkayna wuxuu ahaa UCID, asxaabtayda waxay ahaayeen mid kale walaalkayna wuxuu ahaa Kulmiye, asxaabtayda qaar Kulmiye ahaayeen, gurigaygana saddexda xusbiye wada fadhiisan jireen. Marka Somaliland waa Somaliland, saddexda xusbina waa Somaliland. Waxaan salaamayaa oo aan bogaadinayaa oo aan u mahadnaqayaa miidiyaha Radio Hadhwanaag iyo website-ka Hadhwanaag sida ay had iyo goor ugu heelan yihiin inay communitygooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan oo ay ugu baahiyaan wixii wararaa ee ah rasmiyaadka dalkii ka jira iyo kuwa dunida ka jira. Waad mahadsantay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.